Mahadale magaceeno maamuusle, mahadale magaceeno maamuusle, maanta baliyo mudaati waa mahadale madex waa mahadale kagalamayrayo un bilaawahayn maanta bahaday waa mahadale madex waa mahadale mugtigii ilays naagu meeriyo waa mahadale mugtigii ilays naagu meeriyo maanta ilayn waynu muuqanaa waa mahadale madax waa mahadale madax.
Waa tahay, guud ahaantiinba daawadayaal waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maanta halkan waxaan kula kulanay Muuse Cabdilaahi Faarax oo loo yaqaano Canjil. Muusow, hadda marka hore af jooga looma adeegaa la odhan jiray, in marka hore magacaaga saddexanba.
Magacayga saddexle waa Muuse Cabdilaahi Faarax Khayre.
Muuse, hadda goobtii aad ku dhalatay, halkii aad ku raad qaaday, goobtii aad ku barbaartay intaba.
Goortii waxaan ku barbaaray Hargeysa, Hargeysana ku dhashay. Waxaan ahay nin aad min muddo ah dee maaragtay waddanka dee joogay oo kuba dhashay baan ahay Hargeysa. Waanan ku barbaaray oo dee waa waddankaygii hooyo.
Kolley inaan kugu celiyo ma jecliye ee in naanaysta Canjil sida kugu baxday waxay ahayd in wararkii iyo dhinacii suugaanta wixii kolba soo dhacay inaad isku hawli jirtay ood u howlgeli jirtay ood canjili jirtay. Haddaba waxaan jeclaa inaad inoogu bilowdid heestii Cumar Dhuule, "Waan hawl badnoo haddaanan ku arag naftan hiifayaa."
Waan hawl badnoo habka maalintii haddaanan ku arag naftan hiifayaa, haddaanan ku arag naftan hiifayaa, inaan ahay habeen iyo inan hiboy kula hawl yaray, kula hawl yaray, aan kala hubsado, aan kala hubsado, aan kala hubsado. Hohoy waa lurmo afad baano ilbaylaacaye, afad baano ilbaylaacaye, inaan ahay habeen iyo inaan hiboy kula hawl yaray, kula hawl yaray, aan kala hubsado, aan kala hubsado, aan kala hubsado.
Eesh calaa sawd, haddii qoladinkii guddidii warfaafintu ay maanta ku maqli lahaayeen ee qiimeyn jirtay dhinaca guri taalankii, matalan tartankii faneedkii oo kale, waxaan hubaa inay ku siin lahaayeen markis wanaagsan ama maqtay dhibco wanaagsan. Run ahaantii aynu ka gudubno. Muusow, sidaad horey igu soo sheegtay waraysi horaan kaa qaaday, Hargeysadii horaad ahayd. Hargeysadii hore maxaad ka xasuusan kartaa?
Hargeysadii hore dee waa caadi oo dadkii dee iminka dee fanka berigii hore la shiri jirin waxba dee kama noolo, waa iska tii Allah ku wada dhacday. Cabdilaahi Cabdisi waa la shaqayn jiray iyo Huriye iyo masaajiladoo. Dabeedna Cabdilaahi Cabdisi waa furi jiray oo canjalka halkaasaa laygu bixiyey berigii xaafadaha la samayn jiray. Kolkaa canjalkan halkaasuu igu soo baxay, ma ogtahay? Dee kolkaa halkaasaan ka bilaabay.
Cabdilaahi Cabdishida waa nimankii abwaaninta hal abuurka ahaa. Nimankaa inteed ka xasuusan kartaa?
Dee waxba maanta kama noola badankoodii, wallaahi waa aad dadkii waa inaga wada hooseeya. Ilaahay u naxariisto inankana, Ilaahay nagu daba naxariisto. Kolkaa iminkana waxaan hees Maxamed Saleebanleyaan inoo qaadaya.
Waxaa tahay khabiir dhinaca magtay farsamada gacanta. Muusow, haddii lagaa dhigi lahaa, bal ka waran tababare dhinaca dhallinyarta soo saaroo kale?
Dee way wanaagsan tahay haddii wax nagaga qabtaan helayno, aad bay fiican tahay arrintaasi, waanay waa 100%.
Waa tee heestii marka dhawaada aad carabka ku dhufatay Maxamed Saleebaan, boqorkii codka? Noogu tuur.
Duldayr la moodiyey waan kugu dhadhabayaayey, dharaataynu kulanaa Dhulkila wareego dhimasho iyo nolol ayaan kala taxshooga, dhimasho iyo nolol ayaan kala taxshooga. Dhankiyaad imaraysaba udhiibay udhiibay taladee, adnahayguna eedayn dhibaatada i hayso, isoo dhow aan dhammayno xaajada dhalwadaada moodiyey waan kugu dhadhabayaayey dhabaanada hilaaciyo dhaloqo qosolkaaga dhaqaq joog sigaygii dhaloonku ila yaaba, dhaqaq joog sigayga dhaloonku ila yaaba, yuku dhaafin hadalku idaga nugdoobo, adna iguna eedayn dhibaatada i hayso, isoo dhow aan dhammayno xaajada.
Waa tahay Muuse, weesh calaa sawd baad haysaa, Ilaahay hakugu waynu ka kolley waxaad la socotaa qofba maalin buu ay ugu farxad badan tahay, maalinna waayo moogtahay ugu yar naxdin badan tahay. Muuse, goormay kugu farxad badnayd?
Waxay igu farxad badnayd horta mar walba waan faraxsan dee haddaan caafimaad qabo farax bay igama maqnaa. Faraxana wuxuu ku dhigan yihiin maganaysa xagga lixaadka iyo xagga caafimaadka ayuunbuu dee ka dhigan yahay. Kolkaa mar walba farxadda dee waan ku jiraayo, kole haddaan caafimaad qabo waxba igama maqnaa. Sidaa awgeed dee waxay haaybe ma jiro kole haddaan caafimaad qabo, waayo adduunyadu waa caafimaad iyo baabaha, halkaasay adduunyadu maraysaa.
Kolley waxaynu leenahay golayaashii qaranka, bal Muusow, inna hunguri magaa galay inaad ku biirtid golihii guurtida Somaliland, golihii odayaasha dhinaca dhaqanka?
Wallaahi mar baan isla ku biiro, markiinan iyo waktigii ay soo gudagalay waan kari waaye oo waaban jeclaa inaan ku biiro, magaranaysaa, inkastoo qaar dee annaka ay ku jiraan, haddana beriga maaragtay waan jeclaa inaan ku biiro odayaasha guddida golaha maaragtay guddida. Aad baanu jeclaa arrintaa, maogtay, laakiin iminkana dee si Alla ka dhigumay noqon.
Muuse, heesahan inta badan lagu xuso maalmaha xornimadoo kale loo dabaaldegayo, mid ka mid a haddaad xasuusan kartid inaad annaga iyo dadweynahaba qac nooga siisaan jeclaan lahaa.
Waayahay, heesta ugu wanaagsan waxa weeyaan: waa mahadale magac yeelano maamuusle mantaba marwiyo mudanatiin, waa mahadale madaxin bannaan, waa mahadale moodka iyo nool maalaloo tigi kaa maruursan jiray maanta baaday ina magansayn, waa mahadale madaxin bannaan, waa mahadale madaxin bannaan, waa mahadale maalaloo tigi meesha daranka yimi maanta baahaday miisaamiyeen, waa mahadale madaxin bannaan.
Maasha Allah, eesh calaa sawt. Muuse, kolley waxaa jira inta badan arrimaha dhinaca hasaawaha marka laga hadlayo, hasaawihii hore iyo hasaawaha maanta marka la sida ragga u hasaawi jiray, bal hadda halkaa isku ka yar barbar dhig.
Dee hasaawo hore hasaawo waxaa dadku aad iyo aad maaragtay dee macna u yeelo, laakiin kan maanta hasaawo maaha, waa iska maganaysaa, iska macnihiisaba cidi garan mayso, laakiin waa bariga dhexe. Kii hore se waxaa ku dee ragga magaranaysaa soo jiita oo mujtamacana maaragtay macna u yeela. Markaa dee isuma dhigmaan hasaawahan iyo kii hore, ismama dhigmaanba. Kii hore raggii hore rag buu ahaa, waa tii hore loo yidhi ragna waa raggii hore hadalla waa intuu yidhi. Markaa isuma dhigmaan hasaawo hore, hasaawo u dhigmaya maba jiraba, maba jiraba.
Waa tahay, hadda waxaan jeclaayoo kale in mar haddii aynu inkastoo waraysigeena bartanka aynu kaga jirno abwaankii boqorka codka Maxamed Saleebaan, Heesihiisii, heestii marka dhawaadaad noogu dhufatay mooye, heestii haddaad isku dayi kartid, adduunyada nin dhoofiyo ninkii ku nool dhulkii hooyo, nin waliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taal, taasaan jeclaa.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dergiyo nin dowlqaday oon dheefayn, daatiigiyo labadba hawli kama dhamaate, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, aana dhaawacaygii jecel didibkii aasan lala dheeliyaay.
Amase waxaad noogu soo gebagabaysaa heestii kale ee ahayd in Maxamed Saleebaan lahaayee markay gobonimada oyday.
Markii ay gabdhowde gofanuu ku naaxay, gatada ku yaalay gabadhaydu cunaysay, gubanimaduiday ilma gabax ka siisay, hubka soo gurtiino ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo caradii u geysoy cadowgii qabseenay, gesiga dhulkiisa usha uu horseedaa, geerida dishaay geeska habo ku kafraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsaday xumaanta geeskoodabo, gobanimada waloga guri dhaaxaliyo gogo laga dhigtaa, gowracasada weli garaninay geeska habo.
Waa tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan ee dhinaca suugaanta aadna siisay. Gebagabadii aynu ku soo gebagabaynaba ee maxaad halkan fariin aad u marin lahayd ganacsatada dalka, siyaasiyiinta dalka, sidii wax lagula qaban lahaa?
Wallaahi dee waan jeclaan lahaa haddii wax layla qabto maaragtay, oo dee la hirgeliyo in maaragtay dee aan maaragtay ka mid noqdo mujtamaca maaragtay dee Soomaaliyeed abwaaninta. Markaa taana Ilaahay baan ka rajeynaya in Ilaahay maaragtay ii fududeeyo. Marka iminkana waxaan inoogu soo khasumaya gabay uu leeyahay Timacadde Cabdilaahi Sultaan, Allaahi raxme, ninkii odayga ahaa. Oyoy hubulaniyooya sida maylka soo baxay Indiya madiinadii jangawa oo macalinkii waday xukumay ma oodan laga bongosho oo maalmaysil soo dhaxay oo aan meel basala gangaadhin oo minawalku heensaa u dhigay maylka lagu gongosmo oo wixii macluuqaad ku jiray malku kala soormay madoobaadayay caleemiyey murugtay madoobaadayay caleemiyey murugtay la absanayo sida mucmado miskelima gof lagu wangagay waamaabashiyey ma acbiyala wangayay haddii aan madoobo ratiga eryo lagu maysan milmiliyo hataa loo xadayn marxadaadiyangayda ugala malmalooy jeelku waa mahero sidaynan mabsuudo ruwacan maalika abuuray ooday masaahid dhalay holaqmaldawanayay magrimalanagaatay mahadangay wangayo waynay ka wada maraan milicda doonangaysa nina ka wada maraan milicda doonaysa madoobaadayay caleemiyey murugtay.